Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa lagu soo warramayaa mar kale inay weeraro ku qaadeen magaalada Maarib ee waddanka Yeman, halkaasi oo la sheegayo in la beegsaday goobo ay degan yihiin ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay. Xuutiyiinta ayaa ku eedeynaya Sacuudiga inuu abaabulayo ciidamo iyaga duulaan ku ah, weeraradan ay yihiin kuwo hortaga. Tani waxay ku soo aadaysaa maalmo kadib markii Xuutigu sidoo kale ay weerareen saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidamada dowladda. Iiraan ayaa si cad uga dalbatay Maraykanka magdhow, waxaana ay sheegaysaa in heshiis ay la gaartaa Cumaan macnaheedu inuusan noqon doonin in la furayo marinka Hormuuza. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegeynaa markab kale oo lagu beegsaday xeebaha marinka Hormuus, waana markabkii labaad tan iyo maanta. Cudurka kansarka ee imika uu la daala dhacayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegayaa inuu kusii faafayo lafaha, xaaladiisana waa laga dayrinayaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegaya in Iiraan iyo Cumaan ay u dhow yihiin in ay heshiis gaaraan khuseynaya arrimaha marinka Hormuus. Hase ahaatee, in marinka Hormuus dib loo furo oo ah bad ama marin istraatiiji ah waxay ku xirnaan doontaa xaalado kale oo dheeraada. Hadalladan ayaa lagu daabacay barta Telegramka ee Araqji, wuxuuna sheegay in wadaxaajoodka Cumaan lala galay in mar horeba la gaaray horumar weyn, labada dhinacna ay ku dhow yihiin in ay heshiis gaaraan. Dhinaca kale, waxa uu ku nuuxnuuxsaday in isfahamka u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan uunan ku filnayn in la damaanad qaado in dib loo furo marinka Hormuus. Araqji ayaa sheegay dowladda Maraykanka waxaa waajiba marka hore in ay magdhow siiso Iiraan la xiriira xadgudubka waxa uu ku tilmaamay ee ku samaysay isfahamkii ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku saxiixdeen waddanka Bakistan ee la xiriiray dib u furidda marinka Hormuus. Xogaga Xuutiyiinta ayaa cusboonaysiiyey weeraro cusub ay ku qaadaan bariga dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Marib. Waxa ay diyaarada daroonisa ku weerareen magaaladaasi, sida laga soo xiganayo warbaahinta. Xukuumadda Yemen ciidamadeeda ayaa sheegay in difaaca cirka ay ka hortageen dhowr diyaaradood oo kuwa droniska loo yaqaano, kadib markii ay saacado dul wareegayeen magaalada Marib, iyadoo ugu yaraan hal diyaarad oo nooca droniska ah oo Xuutiyiinta leeyihiin lasoo riday. Weeraradan ugu dambeeyay ayaa waxay daba socdaan duqeymo ay Xuutiyiinta u geysanayeen gobolka Marib dhowrkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu warramay in laba qof ay ku dhinteen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Yemen ayaa sheegay in ayaga lafirkooda ay weeraro iyo howlgal militari ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Xuutiyiinta oo ay isku horfadhiyaan safka hore. Masruur Barzani oo ah ra-iisul wasaaraha gobolka madaxa bannaan ee Ciraaq ee Kurdiyiinta ayaa sheegaya in dhinacna aanan cadaadis aynu ku saari karin xoogaga Kurdiyiinta Ciraaq inay qayb ka noqdaan dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhanka waddanka Iiraan. Annaga dooni mayna, buu yidhi, inaan dagaalkaas qayb ka noqono. Barzani ayaa u sheegay warbaahinta in shacabkii Kurdiyiintu ay taageerayaan xukuumadda Ciraaq in ay xakamayso hubka oo uu ku koobnaado gacanta ciidamada dowladda Ciraaq oo keliya. Wuxuuna sheegay inay doonayaan in la difaaco gobolka Kurdida lagana fogeeyo colaadaasi. Gobolka Kurdida ayaa gantaallo fara badan iyo diyaarado daroonisa ay ku soo dhaceen. Weeraradaasi ayaa ka si toosa waxay uga imaanayeen waddanka Iiraan iyo Ciraaq, kooxo maleeshiyaad oo ku sugan, sida ra-iisul wasaarahaasi uu sheegay. Hay-adda badmaaxyada ee dalka Britain laga leeyahay ee UKMTO la yiraahdo Ayaa sheegaysa inay warbixin heshay la xiriirta in markab kale uu marayay meel 33 kilomitir ka fog xeebaha magaalada Cumaan ee Qasab la yiraahdo in lagu dhuftay markab gantaal. Hay-addaasi ayaa soo xiganaysa ilo sheegaya inaan la aqoonin gantaalkaasi meesha uu ka yimid, hase ahaatee uu dab ka dhaliyey markabka. Dabkaasi ayaa la damiyey, markabka iyo shaqaalihiisana waxaa la sheegay inay bad qabaan, sida hay-adda hadalka u dhigayso. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Joe Biden la sheegay in cudur kansar ah uu dhiska taranka ka galay, hadda uu ku faafay qeybo kale oo kamid ah jirkiisa oo xanuun weyn ku haya, sida wiilkiisa Hunter Biden oo waraysi ku siiyey warbaahinta Britain qaar ka mid a. Kansarka ayaa aada u faafaya, ayuu yiri wiilka Biden, waxaadna moodaa, buu yiri, in lafihiisa iyo meelo kalena uu ku faafay. Wuxuuna sheegayaa in xanuun badan uu kansarka ku haya aabihiis, xaaladiisuna ay tahay markii dhinac walba laga fiiriyo mid aada u guracan. Madaxweynihii hore ayaa la sheegay baaritaan lagu sameeyey bishii May sanadkii lasoo dhaafay, 4 bilood kadib markii uu xukun ka degay, in lagu arkay cudurka kansarka. Waxaa wax laga xumaada ah in aabihii uu arko, sida Hunter Biden uu hadalka u dhigayo. Waxa keliya aan sheegi karo aabahii aan ka sheegi karaa waxay tahay caafimaadkiisa in hadda ay meel halisa marayso. Waxaan rabi lahaa, buu yiri, inuu aabahay caban lahaa, taasina ma u muuqata inay wanaagsan tahay, buu yiri. Madaxweynihii hore wiilkiisa ayaa sheegaya in aabihiis uu weli shaqaynayo isagoo xaalkiisa sidaas yahay, waxyaabaha muhiimka u ahna uu wado oo ay ka mid tahay, buu leeyahay, inuu aaminsan yahay waddanka Maraykanka in la samata bixiyo. Dab xoog leh ayaa qabsaday goob shidaalka lagu safeeyo oo ku taala magaalada Ilski ee ku taala koonfurta waddanka Ruushka, gobolka la yiraahdo Krasnodar. Dabkaasi waa la damiyey, sida maamulka maxalliga ay sheegayaan. Intaa waxaa dheer baa leeyahay, dabkaasi wuxuu ka dhashay diyaarad drone oo ay Ukraine soo riday, burburkeeda ayaa ku dhacay. Ciidanka Ukraine ayaa sheegaya in militarigooda ay duqeeyeen laba meelood oo shidaalka lagu safeeyo kuwii kala yaala magaalooyinka Liski iyo Syzran, waxaana ka dhashay dab labadaba. Goobta shidaalka lagu safeeyo ee Syzran ayaa waxay ka tirsan tahay gobolka Samara ee waqooyiga wadanka Ruushka. Gobolkaasi ninka guddoomiyaha u ah ayaa waxa uu sheegay diyaarad drones ayaa lala eegtay goobo kaabayaal warshadaha ay ku yaaleen, isaga oo aanan faahfaahin dheeraada ka bixin warshadahaasi wax lagu sameynayay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan heshiiskii horey u dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, iyo Iiraan oo leh Maraykanku waa ka baxay oo magdhow baynu ka doonaynaa. Hadalka wasiirka arrimaha dibaddana waynu maqlaynaa Iiraan. Maxay arrimahani khubaradu ka leedahay?
Cabaas Aslani oo ah cilmi baare ka tirsan maxadka daraasaadka istraatiijiga ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Iiraan ay Maraykanka dalbanayso magdhow la xiriira xadgudubkii ay ku samaysay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee waddanka Bakistan lagu saxiixay. Si loo joojiyo xadgudubyadaasi, waxaa muuqata in la xakameeyaa mustaqbalka in xadgudubyo noocaas ay dhacaan. Magdhowgaasi ayaa Aslani uu ku sheegayaa in laga yaabo inay u timaado cunaqabataynta in Iiraan laga qaado ama lacagihii hore looga fariisiyey loo soo daayo, oo ahaa arrimo hore looga wada hadlay, Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadleen. Iiraan waxay u muuqataa in heshiiska is-afgaradka ee la gaaro uu yahay waxa keliya ee suuragalka ah ee heshiis lagu gaari karo ee miiska saaran.
Waa gartay, waayahay.
Markaynu ka gudubno qabiirkan hadalkiisa, Maraykanku hadda ka hor xitaa mar wuxuu yiri Iiraan 300 bilyan ayaa lagu maalgelin doonaa, heshiiskaa lagu daray. Marka magdhowgan suurtagal ma ka yahay Maraykanka inuu Iiraan siiyo? Dhinaca kalena xitaa Maraykanka laftigiisa, madaxweynaha Maraykanka wuxuu yiri lacagta Iiraan laga xanibay oo Iiraaniinta ugu yeeraan lacag laga xaday, wuxuu leeyahay magdhow baynu ku siinaynaa ciddii Iiraan ay duqaysay iyo saldhigyada ay duqaysay iyo saldhigyadii annaba. Marka soo lama oran karo meesha waxa ay xaaladdu u muuqataa mid ka fog in la wada hadlo iyo heshiis in la gaaro?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Hore ayaa mawduucaas laga wada hadlay. Maraykanka iyo Iiraan way is ogyihiin. Iiraan hadda waxa ay soo saartay shuruud cusub si wadahadal cusub loo gaaro, marinka Hormuus arrimihiisa looga hadlo, xadgudubkii uu ku sameeyey heshiiskii hore loo gaaray. Waa in Maraykanka marka hore la ganaaxa. Ganaaxana, sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo, waxa ay saameynaysaa lacagihii Iiraan hore looga haystay iyo cunaqabataynta joogtada oo Iiraan lagu hayo. Markii intaa laga gudbo, mowqifka Iiraan waa ogsooneyn inay dalbanaysay in magdhow la siiyo ka hor heshiiskan inta aan la gaarin iyo xadgudubkan dambe. Maraykanka dhankiisa hore ayuu u sheegay, waa runtaa, in uu lacagahaasi magdhow ku bixinayo, laakiin Iiraan qodobada ay yeerinayso, sida uu Professor Mearsheimer hadalka u dhigay iyo Professor Sachs, 14-ka qodob uu Maraykanku isfahamkii hore ku saxiixay isdhiibid ayay ahayd, waa la xumaatay. Wuxuu islahaa xoog baa kusoo dhacsanaysaa, xooggii uu kusoo dhacsan lahaa waa kasii xumaatay. Haddana shuruudaha ayaa lagu xoojiyey. Waana arkaysaa Iiraan inay wax tanaasul sameynayn. Maraykankana hadda waxaa qasab ku ah oo ay warbaahinta reer galbeedka ka baaqsanaysaa in Iiraan ay dalbanayso Maraykanku inuu ka baxo gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Waan usoo laaban doonaa isla arrimaha Maraykanka iyo Iiraan, laakiin shalay waddanka Sacuudiga waxaa lagu saxiixay heshiis weyn oo dhanka difaac ah oo Maka loo bixiyey, oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan dhex maray. Arrintan aad bay u haysataa saxaafadda, waa la falanqaynayaa. Maxaa ugu dambeeya oo laga sheegay falanqaynta arrinkaasi?
Inta aan u gelin waxa khabiirada ay ka yiraahdeen heshiiskaasi la saxiixay, waxaa xusud mudan inaan daawadayaasha HBN xusuusiyo Sacuudiga inuu wado howlo badan. 14 dal oo Soomaaliya iyo Jabuuti ku jiraan ayuu heshiis la galay lagu difaacayo marinka Baabulmandab iyo Badda Cas. Haddana waxaad moodaa dowlado waaweyn ayuu heshiis la galay, sida Turkiga iyo Pakistan, oo heshiiskan ay wada saxiixdeen. Haddii aan usoo noqono khabiiradu waxa ay arrintan ka leeyihiin, Patrick Barry oo macalinka ah dhiga arrimaha difaaca iyo daraasaadka istiraatiijiga ah jaamacadda Bath waddanka Britain ayaa sheegaya in heshiiska u dhexeeya Sacuudiga Arabia, Turkiga iyo Pakistan in culays xoogla uu soo food saari doono, si degdegna kusoo food saari doono haddii Xuutiyiintu ay mar kale weeraraan Sacuudiga gudihiisa iyo haddii Iiraan ay mar dambe dagaal dib u bilowdo. Waa siduu hadalku dhigaya. Heshiiskani waxaa lagu aqoonsaday in loo baahan yahay in gobolku uu ku tillaabsado iskaashi iyo isgaashaan buuraysi, sida Beri uu hadalka u dhigayo. Wuxuu sheegay heshiiskani hadafkiisa koowaad waxa weeye sidii loo kordhin lahaa in wadamadan inta garabka isa saaraan ay cabsi geliyaan ciddii khatar ku ah. Dhanka kale waxay isku dayayaan inay xasilooni kusoo dabaalaan gobol aan xasilooni haysanin 3dii sano ee ugu dambeysay, sida khabiirkani hadalka u dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu dib ugu laabanno arrimaha Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaa laleeyahay waxaa sii dhammaanaysa kalsoonida lagu qabi karo Maraykanka. Wadamo badan oo xulafaana dabcan Khaliijka uu ku leeyahay. Maxaa laga yiri dhankaas?
Marlin Hardinger oo hore uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegaya Maraykanku in uu lumiyey sumcaddii uu lahaa inta uu ku guda jiray dagaalka Iiraan, iyadoo Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Bakistanna ay saxiixdeen heshiis difaaca oo u gaara oo looga maarmayo Maraykanka. Arrintani waxa ay Ahayd arrin uu muddo dheer Maraykanku ka baqayay in adduunku muslimku ay isu soo dhowaadaan, weliba dowladaha waaweyn ee muslimka inay garabka isa saaraan haddii gobolka aynan u arkin dowladda Maraykanka in ay noqon karto saaxiib la isku halayn karo marka ay timaado heshiisyada difaaca ee lala galo, isla markaana aan difaaci karin gobolka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada gacanka. Khiyaar kale ayaa hadda soo baxaya oo ah in isxulufaysi cusub uu imaanayo, sida Hardinger uu hadalka u dhigayo. Muddada gaaban, buu leeyahay khabiirkani, waxaa haddii ay keento xoogaa awooda oo caawin karta in arrimaha Iiraan ay iska difaaci karaan, waa arrin fiican, buu leeyahay, oo wanaagsan. Laakiin muddada fog waxa ay bilaabaysaa, buu leeyahay, caqabado xoog leh inay ku keento doorka Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada gacanka, oo waxyeelo weyn ay soo gaartay wadamada gacanka iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan sanadaha soo socdana culays badan uu saarnaan doono, sida khabiirkani hadalka u dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, dib aynu ugu laabanno arrimahan isbahaysiyada socda. Sida khubarada ay sheegayso, Iiraan waa laga guuleysan waayey. Maraykankana waxaa leeyahay sida uga bixi lahaa xaaladan ayuu rajaynayaa ama xoogga u saaraya. Isbahaysiyadan hadda bilowday oo kan hadda aynu ka hadlaynay Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan dhex maray, ma wuxuu calaamad u yahay in Maraykanku uu dabayshanayo isla markaasna laga tashanayo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Maraykanka wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, badaha waaweyn, marinada muhiimkaa ee asagaa ku amarku taagleynayay. Dagaalkan khiyaariga ah ee Maraykanku Ciraaq la galay ayaa sumcadiisii iyo awooddiisii militariga wax weyn u dhintay, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan. Tan kale oo Maraykanka soo wajahday ayaa waxay tahay wadamadii uu ballan qaaday inuu difaaco ha joogtee, isagaa saldhigyadiisa militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku lahaa oo 30-ka sano u dhisayey ayaa khatar galay. Haddana sida khabiirado dhan hadal ku dhigayaan, Maraykanku wuxuu ka shaqeynayaa in uu gobolka Bariga Dhexe ee saameynta ku lahaa ay sii yaraan doonto. Isxulufaysiyadan cusub ee imaanayana waxa weeye meesha awood marnaan meeshay ka imaan lahayd, maadaama uu Maraykanku meesha awalka ahaa ninka ugu murqaha kuusan, ayaa hadda waxaa garbaha issaaraya, baa leeyahay, wadamadii muslimka ahaa, gaar ahaan kuwo Suniyiin ah oo muddo dheer kala fogaa. Wixii laga bilaabo ilaa iyo dowladdii Cuthmaaniyiinta intay burburtay, dowladda Sacuudi Arabia waxay ahayd wadanka Turkiga aada uga fog. Hadda laakiin waxaad moodaa in ay isu soo dhowaanayaan, heshiisna ay socdeen. Tan kale oo ayadana soo kordhaysa ayaa waxay tahay oo aan indhaha laga qabsan karaynin cid kastana, khabiiradii iyo warbaahintii reer galbeedka iyo khabiiradii reer galbeedkana si weyn uga hadlayaan, in xad ay yeelatay awooddii Maraykanka ee laisku haleynayey. Hubkii Maraykanka uu ku dagaalamayey ayaa laba ciladood oo khatara soo wajaheen. Waa mare hubkii oo noqday hub aanan sidii qarnigii hore uu saameynta u lahaa aanan hadda saameyn u lahayn. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa iyo 13-kii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalkii uu Maraykanku galay, wax allaalihii wixii karaankiisa uu sameeyey Iiraan waa lagu baqsan waaye, waana looga adkaan waaye. Beddelkeedii gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska Iiraan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa saameyn ku yeeshay meydaankii dagaalka, oo hadda madaxweynaha Maraykanka iyo generaaladii ciidanka Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraya in xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka meesha laga saaro, maadaama siyaasadda socota ay burburinayso, sida hadalka loo dhigay, militariga Maraykanka. Dhinaca kale, isxulufaysigan soo kordhay saddexdan waddan marka tiri ahaan la isu geeyo, waxa weeye waxa ay ku dhowaanayaan 400 oo milyan shacabkooda. Marka la isu geeyo Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, waxa weeye 400 oo milyan ayay ku dhowaanayaan. Xoolo waalana waa haystaan oo Sacuudiga jeebkiisa ayaa buuxa, lacagaha shidaalka laga helay iyo farsamada xagga militariga oo Iiraan ay horumar, waddanka Turkiga uu horumar weyn ka sameeyey, iyo Pakistan oo ah quwad haysata, waddan haysta quwad nucleara.
Haddii afartooda ay garabka isu saaraan, saddexdaas dal hadday garabka isu saaraan, waxa ay ka shacab badnaanayaan ama ku dhowaanayaan wadamada Yurub. Awood weyn oo aan la nuuxin karin ayay noqonayaan, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Isbeddel weyn ayay ku keenaysaa siyaasad juqraafiyeedka caalamka, sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaynu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.